Halkan oo ah deegaanka Qodqaboobe ayaa saaka la gaarsiiyey 160 qoys oo ka mid ahaa dadkii uu saameeyey dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood oo maamulka SNM uu ku xasuuqayo shacabka magaaladaasi. Shacabkan uu saameeyey dagaalka ee ku nool deegaankan Godqaboobe ayaa maanta guddiga gurmadka arrimaha bini'aadanimada Puntland iyo sidoo kale hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliya Sodma ay gaarsiiyeen raashin deeqa. Ugu horeyn, Sheekh Fu'aad Aflow oo ka mid ah guddiga arrimaha bini'aadanimada oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka ah ay qoysaska ay gaarsiiyeen iyo waxyaaba ay ka kooban tahay.
Maanta oo bisha Maars ay tahay 20, 2023-da, waxaan joognaa Godqaboobe. Waxaan uga sii gudbi doonaa Fallaydhiyaale. Halkan waxaan maanta ku qaybinay 160 qoys oo raashin ah, waxaana keentay hay-adda gargaarka ee SODMA ayaa keentay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash, Ilaahay subxana wa tacala dadka inuu siiyo, Ilaahayna ka saara dhibka.
Agaasimaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ee hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Sodma, Xasan Ciise oo madasha ka hadlay ayaa xusay.
Maanta waxaan joognaa deegaanka la Godqaboobe oo aanu raashin ugu qabanayno 160 qoys oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay magaalada Laascaanood. Sidaad la socotaan, dagaalka Laascaanood wuxuu barakiciyey in ka badan 300,000 oo qof, kuna barakacay 150 meel ama deegaan oo kala duwan ee gobolka Nugaal iyo deegaamadaha kale ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Maanta waxaan rabnaa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka anagoo ka socon ka wakiila, waxaanu u mahad celinaynaa guddiga gurmadka Laascaanood iyo wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyo wasaaradaha kale ee Puntland ee nagala shaqeeya runtii howsha inay suurto gasho. Hay-adda maareynta masiibooyinka waxaan mar walba u diyaarnahay taakuleynta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan ee dhibaataysan. Sidaa la socotaan, hay-adda maareynta masiibooyinka waxay ku howlaneyd intii dagaalka Laascaanood bilaabay in aanu dadka in ka badan 11 diyaaradood oo raashiin iyo daawada soo jira keennay. Diyaaradahana sii qaadeen in ka badan 130 dhaawac ah oo ku dhaawacmay dagaalada Laascaanood. Maantana aan rajeyn insha Allah in la mida dhaawacaas inaan Xamar geyno. Waxaan aad ugu mahad celinaa mar labaad mar saddexaad dadkii deeqbixiyaashii noogu deeqay raashinkan oo runtii maanta halkan aan ku qaybinayno insha Allahu tacala. Aad aad baan u mahadsantihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorshaynta Puntland Shaakir Maxamed Guleed oo madasha qaybinta deeqdan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Sodma sidee uu garab istaagtay shacabka magaalada Laascaanood, waxaana uu xusay.
Dadkani waa dadkii ka soo barakacay magaalada Laascaanood oo dhibaatada ku gaadhay duulaanka uu Muuse ku soo qaaday iyo ciidankiisu. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa dadkan inay guryahooda si amniga oo ammaan ah oo karaamadii iyo sharaftii iyo cisiga ay lahaayeen dib ugu noqdaan. Hay'adda Sodma oo ka soo gurmatay dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdishona waxaan leeyahay waa mahadsanyihiin.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, deegaanka Godqaboobe.